Waxaa kaloo ku biirinay garoonka intii dhismaha uu socdo, xiriirku uu ka fekeray inuu kusoo biiriyo gym. Waa aragteen cayaartooydeena gym oo professional ma haystaan. Haddana waxaan ku biirinay garoonka dhismo kaleeto oo aan ka dhignay gym oo hadda asna uu gabagaba yahay. Micnaha loogu talagalay waxay tahay haddii cayaartooydii meel ay seexdaan ay heleen, meel ay ku tababartaan ay heleen, haddana waxay u baahan meel jirkooda lagu dhiso. Gymkuna waa xaruntii jirkooda cayaartooyda lagu dhisi lahaa. Intaas ayaa ka maqneed. Meeshii la seexan lahaa way heleen, meeshay wax ku cuni lahaayeen way heleen, meeshay ku tababaran lahaayeenna way heleen. Waxaa dhimaneed meeshay gymka ku sameyn lahaayeen oo jirkooda lagu dhisi lahaa. Ayadina dhismeeda hadda waa gabagabo oo waa dhisnay. Kadibna xiriirku wuxuu soo dhigi doonaa oo haddana aan dalabnay qalab aad qaali u ah oo gymka loo isticmaalo oo more professional ah. Halkaas marka waxaa ku dhammaystirmi doona in baahidii ugu badneed ee cayaartooydeena Soomaaliyeed ee qaranka ay u baahnaayeen loo dhammaystiro. Keliya intaas keliya maaha, laftigooda waxaan rabnaa inaan kooxaheena laftigooda markay tartamo aadayan dibadda inaan uga faa'iideyno xerada iyo gymka intaba. Intaas ayadoo socota, haddana waxaan arkay ziyaadintii garoomada aan ku ziyaadina fadhiyadii aad ugu farxeen. Haddana marka ugu dambeeya hadalhaynta hadda socota oo dadweynaha cayaaraha xiiseeya dadku aad ugu ammaanaya xiriirka ama ay ugu mahad celinayaan ay waxay tahay markay arkeen inaan haddana gymkii aan samaynayno, waxaas oo aan qabanayno keliya muddo hal sano iyo xoogaa gudaheeda oo intaas xiriirku macnaha uu ku qabanayo. Runtiina dadweynuhu aad ay ugu farxeen. Waxaan u shaqaynayna waxay tahay inaan annaga cayaartooydeeni aan ka dhigno kuwa hela imkaaniyaadka cayaartooyda kale ee wadamada kale ay helayaan. Waxaan u shaqaynayna waxaa ka mid ah dadweynaha ciyaaraha jecel, qaar ahaan kuwa kubadda cagta jecel, inay arkaan in xiriirku shaqo u wada ay ku farxi karaan, inaan dadweynaha farxad gelino, cayaartooydeennana aan farxad gelino, footballkana qiimihiisa iyo standardkiisa aan kor u qaadno.